Runtii caqabado badan baa jira oo beeraleyda iyo beeraha haysta. 80% ka mid ah xukuumadda Kulmiye ee wakhtigeeda hadda gabaabsiga yahay, waxaynu odhan karnaa waxay ku fashilantay ballanqaadadii ay ummadda u ballanqaaday. Waananu caddaynaynaa runtii, one by one baanu caddaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij uu marti noogu yahay xogaye ku-xigeenka beeraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khaalid Maxamuud Jaamac. Barnaamijkan si gaara waxaynu ugula faguri doonaa dhibaatooyinka haysta beeralayda kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale wax soo saarka dalka. Ugu horeyn, Khaalid, soo dhow.
Walaal Maxamed Andar, aad baad u mahadsantay. Adigii MMTV ba waan idin mahadnaqayaa. Jazaaka Allahu khayr aljaza.
Khaalidow, beeralayda Somaliland marka la joogo dhibaatooyin kala duwan bay wajaheen. Adiguna qeyb horaad uga ahayd barnaamijya MMTV ay qabatay oo dhibaatooyinka beeraha lagu faaqidayey. Xogaya ku-xigeenka beeraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadanina waa tahay. Maxaad is odhan kartaa dhibaatooyin baa jira wakhtigan haysta beeralayda Somaliland?
Maxamed walaal, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee barnaamijkana runtii aad baan usoo dhaweynayaa, waana su-aal habboon inaan ka jawaabo. Ugu horeyn, Somaliland marka la eego contextkan aynu joognayn hadda ku noolnahay, runtii caqabado badan baa jira oo beeraleyda iyo beeraha haysta. Sida horta ugu horreyn aynu ogsoonahay, dhulkeenu dhammaantii maaha dhul wax soo saar. Waxaa la dhahdaa 10% ka mida dhulkeena oo u dhigma 350,000 oo hektar ayaa ah dhul wax laga beeran karo. 350,000-ka kun oo hektar, nasiib darro keliya ta 10% ka mid ah ayaynu hadda wax ka beeranaa. That means waxa aynaan beeranin 90% oo aynaan weli gaadhsiinin wax soo saarkeena beeraha. Taa markaaynu ka nimaadno contextkeena inay beeruhu ku kooban yihiin, dadkeenuna aanay u tababarnayn inay runtii waxa weeye wax soo saarka beeraha ku dhiiradaan, waxaa jira caqabado aynu adduunka kala simannahay oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada oo runtii saameyn weyn adduunka ku yeelatay iyo guud ahaan wax soo saarka. Waxaa ka mid ah caqabada labaad ee deegaankeena haysata waa biyaha. Waxaad ogtahay, Maxamedow, inay biyo yaraanta ama biyo la-aantu ay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee beeraha qabsada. Marka waxaynu odhan karnaa biyo la-aanta ama biyo yaraantu waa caqabad ka mid ah caqabadaha dalkeena ka jira ee hortaagan in wax soo saar la sameeyo. Qodobadaasaynu si guud usoo qaadan karnaa haddii aynu runtii waxa weeye wax ka nidhaahno caqabadaha iyo challengeska hortaagan beeraleyda dalkeena marka.
Waay Khaalidow, kule xisbi mucaaradaad ka tirsan tahay. Mucaaradadna micnaheedu waxa waa wax toosin iyo waxyaabaha jira in la toosiyo. Marka la eego xukuumadda Kulmiye hadda talada dalka haysa, barnaamijyada ay ku fahanto waxaa ka mid ah barnaamijyada beeraha oo ay sheegtay inay wax badan ka qabatay 7 sano ay dalka haysay. Maxaad is odhan kartaa way seegeen ama way seegtay oo ahayd inay qabato?
Maxamedow, waa si wanaagsan. Horta guud ahaan beeraha marka la eego, xukuumaddii Kulmiye ee 2017kii waxay ballan qaaday shan area waaweyn inay wax ka qaban doonto. Qodobada hoos imanayeyna waxay hayeen ilaa 26 qodob oo ballanqaad oo Kulmiye soo jeediyey. Actually, haddii aynu si saxa uga jawaabno su-aasha, 80% ka mid ah xukuumadda Kulmiye ee wakhtigeeda hadda gabaabsiga yahay, waxaynu odhan karnaa waxay ku fashilantay ballanqaadadii ay ummadda u ballanqaaday. Waananu caddaynaynaa runtii, one by one baanu caddaynaynaa.
Waxyaabaha la taaban karo ee ku fashilantay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha la taaban karo ee ku fashilantay ee ballanqaadkoodiina ku jiray waxaa kow ka ah aqoonta beeraha inay dadka runtii wacyigelinta u gaadhsiiso, aqoonta beeraha inay horumariso, beeraha runtii fakalada iyo kuliyadaha beeraha lagu barto ee dalka inay horumariso, iskuullada beeraha lagu barto ee vocational training schoolska inay tayeyso. Waxaynu ognahay oonu soo bandhigaynaa, caddayna ku haynaa inay dhammaan iskuuladii beeraha badankoodii ay xidhmeen 7dii sane ee xukuumadda Kulmiye two ay joogtay. Sida oo kale maanta kuliyadda beeruhu ay tahay kuliyadaha ugu dadka yar ee waddanka ka jira, islamarkaana looga cabsi qabo inay istaagaan sanadada soo socda. Waa mid ka mid ah ballanqaadadii Kulmiye inay aqoonta beeraha kor u qaadi doonaan.
Laakiin Khaalidow, taas sidaynu caddayn karnaa? Iminka jaamacadaha waaweyn ee ka jira dalka marka la eego, jaamacad walba way bixisaa cilmiga beeraha. Fiteg way bixisaa, jaamacadda Hargeysa ka mid ah, intooda badanna jaamacadu way wada bixiyaan. Siday hoos ugu dhacday?
Walaal, waxay ugu dhacday iminka tusaale ahaan facultygan agricultureka wuxuu kusoo ururay keliya ta jaamacadihii public ahaa. Private universitieska dhammaantood way joojiyeen. Waa Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Ceerigaabo. Dhammaantood jaamacadaha haddaad u fiirsato, Maxamedow, saanu anagu xogta rasmiga ah ku hayno, nambarka ardayda ee gala aad bay u kooban yihiin. Waxaa meesha ka maqan wacyigelintii beeraha iyo aqoonta beeraha in dadka la fahansiiyo faa'iidaday leedahay. Marka waa waxaanu dareemayna runtii inay meesha ka maqan tahay, ay tahayna in kor loo qaado si ay u noqoto kuliyadda wax soo saarka ee runtii cuntada aynu la soo baxayno lagula soo baxaya kuliyad loo tartamo oo arday badani gasho oo dad badan laga soo saaro marka.
Marka laga tago kuliyadaha aad carabowday.
Waxyaabo kaloo aad isleedahay way seegtay xukuumaddu oo ahayd in beeraha lagu horumariyo ma jiraan oo la taaban karo?
Way badan yihiin actually. Ha, tusaale ahaan waxaa ka mid ah, waxaan soo qaadan karnaa oo kale doorkii wasaaradda beeraha inuu totally aanu jirin.
Maxaan soo qaadan karnaa?
Waxaad ogtahay, Maxamedow, dalkan waxaa laga qorsheyn jiray oo laga qaban jiray mashaariic beereed oo Wajaale ka mid yahay, Xaaxay ka mid tahay, Beeri ka mid tahay. Dhammaantood waxaa loogu talagalay mashruuc sanadlaa inta la geliyo in ummadda wax looga soo saaro oo productga dalkeena wasaaradda beeruhu ay ka dhex muuqato inay wax soo saartay. Dhammaan mashaariicdaasi actually waxaanu caddaynaynaa, marka laga reebo hal sano oo deficit ay wasaaraddu weliba ku gashay iyo khasaare, inaanay qabsoomin guud ahaan Somaliland intii xukuumadda labaada Kulmiye joogtay.
Laakiin Khaalidow, iminka wasaaradda oo 7dii sano dhowr wasiir ay u kala dambeeyeen, intaa mashaariic ay wadeen, banka Wajaale waxqabad ay ka sameeyeen bay soo bandhigeen, wacyigelino ay dadka reer miyiga ay u sameeyeen bay soo bandhigeen. Waxyaabahaasoo kale waxyaabo ay horumar ay ku tallaabsan maan ahayn?
Runtii waxa weeye horta wixii doorkeeda ah ee wasaaradda runtii kuma ammaana, waxaanay ugu ammaanayn dee waa shaqadii loogu talagalay inay qabato. Laakiin innagu waxaynu ka hadlaynaa ballanqaadkii ummadda ay u sameeyeen 7 sano ka hor ee ahaa inay mashaariicdaa wax badan ka soo saari doonaan. Iminka tusaale ahaan haddaan tusaale yaroo dhow kuusoo qaato, 2018 baa mashruuca Wajaale la qoday. Lacag waxa gashay aan $100,000 ka yarayn oo calaa sanad loogu talagalay. Waxaana xusid mudan inay 80 kiish oo keliya kasoo baxeen. Kaasoo kale lama odhan karo waa waxqabad, waa mismanagement badan baa dhacay. Lacagtii meesha gashay iyo productgii kasoo baxay isma laha. Waxaa loogu talagalay halkii higtar waxa gala shan laabkii ama 10 laabkii inay kasoo baxaan. Waa sida caadi beeraha loogu talagalay. Waayo markaad imika higtar beerto ee laga yaabo inay higtarkaa lacag $10 kaa gashay, waa inaad $100 ku xisaabtantaa inaad ka faa'iido. Laakiin inaad $100,000 80 kiish ka faa'iidaa waa deficit halkii ugu hooseysay. Waxaanay tilmaamaysaa mashaariicda inaan laga baaraandegin oon laga fiirsan oon waqti fiican iyo aqoon fiican runtii waxa weeye aan la gelin marka.
Khaalidow, iminka doorasha lagu jiraa, mid ka mid a xisbiyada ugu waaweyn na waad ka tirsantao xisbiga Wadaniya. Haddii xisbigiinu uu talada dalka qabsado, maxaad idinku qaban kartaan? Maxaase idinka qorshaa beeraha?
Runtii walaal Andarow, xisbiga Wadani runtii waxa weeye ballanqaad fiican buu beeraleyda u hayaa. Horta ugu horreyn saynu ogsoonahay, dalkeenu waxa uu ku jiraa trade deficit waxa la yidhaahdo. Macnaha waxaynu la soo degno, exportkeena iyo importkeena way kala badan yihiin. Markasta waxa badan waxaynu dibadda kala soo degno. 90% cuntada dalkeena aynu ku isticmaalo waxaynu kala soo degnaa dibadda. That means waxa weeye 10% ka mid a oo keliyata ayaynu gudaha ka soo saarnaa. Waxaa noo qorshaysan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin, kow, inaanu kordhino beeraha dalka ku yaala. Tusaale ahaan imika beeraha dalkeenu ma kordhaan. Xukuumad kastaa markay timaado wuxuunbay tidhaahdaa uun waanu improve garaynaynaa beeraha, laakiinse waa in la kordhiyaa tirada beeraha. Haddii tusaale ahaan gobolka Gabiley 300 oo beerood ku yaalaan, waa in 600 oo beerood la gaadhsiiyaa oo dadaan beeraley hore u ahayn lagu activate gareeyaa, lagu runtii waxa weeye amraa inay runtii waxa weeye beero samaystaan. Marka qorshayaasheeda waxaa ka mid a, kow, inaanu dhulbeereedka dalka, hadduu yahay beerbiyoodka iyo beer roobaadka labadaba kordhino, oo waxii extensionka la odhan jiray dalka beeraha, maadaama 10% ka mid ah dhulbeereedkeena aynu beero, 90kii kale ay hadhsan yihiin, bal inaanu ku dhowaano 50% dhulkeena ka mid a wax soo saarka in la beeri karo. Waxyaabaha kale ee runtii xisbigu uu ballan qaaday waxaa ka mid ah in la yarayn doono cuntada firiileyda ah ee dibadda inooga timaada 46% ka mid ah. That means haddaynu dhulkeena kala soo baxno oo garowga iyo galleyda iyo qamadiga iyo waxyaabaha aynu dhulkeena ka beerano, waxa yaraanaysa tii runtii waxa weye dibadda inooga soo degaysay. Baahida haddaynu gudaha ka kofar garayno oo cuntadii inagu la soo baxnana, dee ma jirayso baahi aynu qamandi uga keensano dibadda iyo runtii waxa weye waxyaaba badan oo kale usoo kordhino. Waxaa ka mid a tusaale ahaan maalgelinta waddanka laga sameynayo ama waxyaabaha la maalgelinayo, maalgelinta guud ee dowladda 10% ilaa 15 ka mid a in loo xidho wax soo saarka oo beeruhu ugu muhiimsan yihiin. Xarunta cilmi baadhista, waxyaabaha aadka runtii maanta aynu u dareemayna inaanay jirin waxaa ka mid ah researchyadii beeraha oo in la ogaado caqabada runtii ay Somaliland wax usoo saari weyday oo kale, in marka agricultural research center ballaaran la sameeyo, kuliyadaha jaamacadaha ee beeraha inay noqdaan kuliyadaha loogu tartamo runtii ee aqoonta ugu fiican bixiya oo la tayeeyo. Marka beeraleyda oo kale inaynu tababaro fiican oo la xidhiidha waxyaabahan xanuunada iyo xasharaadka. Maanta caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeena ka jira waxaa ka mid ah dalagaagii waxa baabiinaya xanuun iyo xasharaad. Marka inaan beeraleyda tababaro fiican siino, sida oo kale aan la dagaalano si kasta oo waxa weeye meesha looga saari lahaa runtii xanuunka iyo xasharaadka ragaadiyey beeraheena, inaga oo tayeynayna chemicalska iyo waxyaabaha lagu isticmaalo in xanuunada iyo xasharaadka lagula dagaalamo. Qodobadaasaa runtii waxa weye, Maxamed, oo aynu kasoo qaadan karnaa ballanqaadada xisbiga Wadani oo u sameeyey beeraleyda dalka marka.
Khaalidow, dee Kulmiyo haatan 7 sano dalka hayaba, waqtigii aanu dee talada dalka la wareeginba amba madaxweynaha haatan ballanqaadiyo iyaguba sidan oo kale u fulinayeen. 7 sano kadib adoo xisbiga mucaaradka Wadani ka tirsan waxaad leedahay waxba kamay fulinin.
Idinkuna ballanqaadyaad imka sameynaysaan. Haddii talada dalka aad la wareegtaan, sidee laydinku aaminayaa idinkuna in muxuuha aad ballanqaadyadan fulinaysaan?
Walaal, waa su-aal wanaagsan weeye. Horta dee annagu ka xisbi ahaan kolley sloganka yaga aanu ku tartamayna waxa weeye wadajir iyo waxqabad, inaan ummadda wadajirkii iyo midnimadeedii soo celinno iyo inaan dalkan wax ka qabanno. Marka waa mid ka mid a waxqabadku. Marka beeruhu de waxay soo hoosgelayaan uun in dalkan wax laga qabto, weliba rukumada ugu waaweyn ee wax soo saarka. Haddaad buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani akhrido, qaybaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha, gaar ahaan wax soo saarka beeraha, door weyn baa la siinayaa in cuntooyinkan dalka runtii waxa weye kasoo degaya la yareeyo oo dalka gudihiisa wax badan laga soo saaro ayaan runtii waxa weye rajaynaynaa. Marka 100% waxaan ku kalsoonahay ka xisbi ahaan, mar haddaan nahay mas-uuliyiintii beeraha ee xisbiga u qaabilsanaa, insha Allah aan rajaynayno dhowaana inaanu noqon doono mas-uuliyiinta xukuumiga, inaan wax badan ka qaban doono ballanqaadada oo xisbiga iyagu soo bandhiga ummadda la wadaaga, insha Allah.
Waa tahay, daawadayaasheedaanu jecelnahayow, intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa barnaamijku noogu marti noogu ahaa Khaalid Maxamuud Jaamac, xogaye ku-xigeenka beeraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Khaalid, aad baad umahadsan tahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a, waxaan kaga tegaynaa dhammaantii dhammaantiinba asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.